Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta Facebooka. Waxaan rabaa insha Allahu biidnillaahi kariin inaan ka hadla Galmudug iyo Laascaanood labadaba, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, sii share gareeya. Arrimaha ku duugan iyo sirta ka dambeysan Laascaanood dadka laga soo tarxiilayo, marka inaan ka hadlaa rabaa hadduu Ilaahay yiraaho. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, isii gaarsiiya. Warjiraba cakaar u imaan aa la yiri. Waxa waayay waxaa lagula kaca dadka Islaamka ee Muslimka ahee meesha ku ganacsaya Soomaali kama dhicin. Wixii maanta Laascaanood ka dhacay waa arrin lala yaabo oo ummadda Soomaaliyeed yacni la yaaban tahay ee qof walba afka iyo gacanta is saaratay. Soomaali meel walbay joogtaa, waa laysla dhaqan yahay. Abti iyo wiilkiisaa la yahay, dumaashi iyo gabar la qabay la yahay. Marka waa dad saas isku dhex galo, is dhalaanahnay. Marka xaqiiqda in laga hadlo waayo, arrinta laga leeyahay in laga hadlo waayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Galmudug iyo tii Laascaanood labadoodaba. Shamsa soo dhawow, Cabdullaahi soo dhawaada, sii share gareeya, sii gaarsiiya. Waxaan rabaa, calaykum assalaam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaasho waa duulaynaa iyo waa biiba ayaan dhahaya ee ummadda qaldaayo, ee ummadiiba yacni dad ayaga ku wadaana hoggaanaa sax ahaynin, hoggaan diinta Islaamka xataa haddii xataa yacni haddii la fiirsho oo aan wax hadda diinta Islaamka ku saleysnaynin. War walaalayaalow, waxaa lees weydiiyaa Soomaalida. Ani waxaan la yaabanahay dadka reer Galmudug, shiiqyaha ayakoo meel iska joogaan maa la soo weeraray mase ayaka hub aruursadeen? Suufiyiin meel walbay joogaan, Muqdishoay ku dhaqan yihiin, waa dikriyaan, qof haysata ma laho, magaalo walbay joogaan. Dadkan dikriyo ee qabriyada siyaarahayo, yacni meel walbay joogaan, qofna ma faragashato. Dadka maanta qoryaha inta qaateen dhahaya macaawsiyada xiran, waxaanu sheegayaa gar laga Muslim gaala laga islaan ala yiri. Maamul Galmudug la dhahaye, yacni meesha waxaa joogo Qorqorka madax yahay, Qorqor ka madax yahaa joogo. Waxaan weydiihaa dadka maanta ee yacni qoryaha qaatayow, haddii haa nin culimo oo meel jooga haddii lasoo weerar ahaa, nin asiga weerar eh ee asiga yacni dagaal diyaar u ah oo dhiig Muslim inuu daadiya rabo oo ummadda inuu bara kiciya rabo, diinta uu idinku wacaayee maanta ku daba taagantihiin ee u bururaysiin, hala sheegabo. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay horta dad noola hadda inaad dishiin rabtiin. Galmudug waxaa ka qaadaysiin ma laho. Galmudug ciidanaa tagay, Qorqorna yacni waa dagaalami doonaa ee dadkaa hoojiyeysiinee maanta ceyshaaya oo dishiino rabtiino. War qof culimo sheegatay waa wadaadaa siyaaraynayre, siyaaradooda ha siyaartaano, qofka haysata malo. Galmudug meesha rabaan ha ugu noolaadaano. Wadaad asigu kursi raadaya dhiig ku raadiyayo, diinta idinku wacayo sunna wal jameecanana soo socda ay leeyihiin. War dadka dhan waa sunno magaca ay qaateen, haddana diin qaldaneeba wadaanba, diin qaldan ee qabriyaa la baryaa la tuuga dad dhahayo muraadkiina owliyada loo keenaa, owliyada haddii la dhaco faa'iidaa laga hela. Waa dad tuuganimada baneehayo. Waxaa lagu yiri shiiqa, wacalaykum asalaam, Falastiin soo dhawow. Dad dhahayo owliyada kabaa iyo taleefoonyada hataa ka xaddo, yacni waaba bulaaleyo, waxaa helaybo sharaf iyo wanaaga helay dhahayo. Soomaaliya waa tuuganimada waxa la dhaco, waa diinta Ilaahay keligiis yaa la caabudinaya, qabriyada ha la caabudo. Waxa waaye waa dulmi oo dhan.
Waa dulmi oo dhan. War odaga hadda ka madaxda Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud muxuu yiri mataqaanaa? Asigoo meel dhan fadhiyo oo wuxuu ugu wacdiyaa dad dhan oo ilaa malaayiin oo wax ugu wacdiyaa oo waxa leeyahay shiiqaa biibo Salmaan la yiraaho samadow tagow leeyahay, yani samadow u duulay. Nin qaadamkiisa wuxuu yiri, nin oo shaqo jiro shaqaalihiisa wuxuu yiri, aa ku raaco. Ninkii wuxuu yiri, walaalow, ima raaci kartaa? Ana owliyaan ah, waa biiba adi waxba uu yiri. Markaasuu wuxuu yiri hadduu yacni oo uu ka diiday oo wuxuu yiri, waa kuwadaa aniga waxaa leeyahay yaa Xanaan yaa Manaan aan leeyahay, waa magacyo Ilaahay, yaa Xanaan yaa Manaan aan leeyahay, adina yaa Salmaan iga soo daba dheh. Fiiriya, waa nin dhan oo maanta culimo isku sheegayo. Yaa Xanaan yaa Manaan aan leeyahay, waa biiba uu yiri. Qaadamkii ayaa Salmaan Salmaan dhex markuu maraayo waxa ku shaydaana waxa u sheegay, fiiri, shaydaana waxa u sheeguu leeyahay magaca Salmaan iska dhaafa, magaca Ilaahay maa tiraahd. Markuu magaca Ilaahay yirin waa soo dhacay, markuu magaca Salmaan dhahayna waa duula. Ma shirki ka wey ma jiro. Subxaana Allahi, magac bili-aadan, bili-aadan oo kaad soo xaaro magaciisa hadduu sheeg oo sheegayana waa duulaya. Magaca Ilaahay ee cadamada Ilaahay ee sharafta leh ee anaka na uumay, na qalqay, ee ciidda naga qalqay, ee adduunka nagu irsaqay, ee noolaha arsaqo, ee beriga qalbigaada wixii ku jiro og, haddii la sheegana waa lasoo dhacaa. Haddii bili-aadan ee shiiq yacni shiiqana haddaa sheegto waa biibay. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay dad aqli lahaatiin, dad waxaa tihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay walaalayaalo, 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 waxaad dadkaa daba joogtiin CV-giisa akhriyo. Dad waaweynaatiin oo xilligii yacni jaahiliyadda waa laga baxay. Xilli waxaa la joogaa wax walba carsi naqdeen, wax walba diinta yacni la ogaaday oo Ilaahay ambiyada Ilaahay soo diro, qof la caab oo ambiye Ilaahay oo leeska soo daba diray ee nabiyaal ahaa jireen. Nabi tuugaya ma aragteen? Nabi oo inta mushkulo taabatay ee ilaa yacni Ilaahay ka suko nabi kaloo ka horreeya tuugaya ma aragteen? Maya. Nabi walba hadday mushkulo taabata Allah uu cararay. Waa ambiyada ugu kheyrka badneed ee diintan, yacni Nabi Maxamed salawaatullahi caleyha ugu kheyr badnaay, kheyr khalqillah yaa la yiray. Ma dhihin asxaabtiisa kuma tarbiyeynin, aniga i barya maku tarbiyeynin. Wuxuu ku tarbiyeeyey inay Alla keligiis caabudaano. Wuxuu ku tarbiyeeyey Alla keligiis inay u sujuudaano. Wuxuu ku tarbiyeeyey dhib hadduu taabta inay Ilaahay u cararaano. Wuxuu baray kitaabka Ilaahay kuma soo aroorin in culamo la tugo. War qofkaa meedka adiga camalkaada la aqbala. Qofta markay dhimato camalkeeda lama aqbala, waa go'yay. Adiga bili-aadankay banaanka joogtay ceeshaysa camalkaada la aqbalaya, camalkaada la aqbalayaa. Waxaan xaq u leedahay qabri qabuurta muslimiinta inaad tagtid oo u dacoosid oo Ilaahay u baridid oo tiraa Ilaahay ha u naxariisto oo tiraa Ilaahow jannada ka waraabi. Yacni wax Ilaahay yacni baneeya waaye qabuurta in la tago ee lasoo yacni lasoo booqdo ee markaas yacni loo soo dacooyo oo Qur-aan lagu soo dul akriyo waa wax bannaan. Meydka markuu dhinto qofta ee qabuurka la geeyo, malaa'igta waxay aamiin tidhaahaa qabriga korkiisa inta joogto waxay dhehayso. Haddii qofta qof khayra tahay ee khayraysatay, Ilaa u naxariisto, aamiini, malaa'igta waa aaminiye. Haddaa tiraa qof xun waaye, halkaasay ka dhacday, intay ka dhacday, xan korgoshiinana way aaminihe labadaba. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh, qabri oo lasoo duugo qof dhimato muslin oo lasoo duugay, wuxuu yidhi aqigiina walaalkiin u dacooya. Haddaa su-aasha la weydihaa, su-aasha Ilaahay inuu u fududeeyo, malaa'igta waxa afkiina qoolkaa ku hadlaysayna aamiin dhahay aa ka sugnaatay. Nalama dhihin yacni mowta tuuga, nalama dhihin qabriyada tagee qoryo sursuree dheh sanadka kale hataa wax helo waa irya ku keena al dhehen, lama dhihin. Wax jira ma aho. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, lafihiina u cabsada. Dadka Soomaaliyeedow, lafihiina waa cabsada, lafihiina waa cabsada. Qof adduunka koonka wax ka qaadaysa ma jirto.
Qofti dhib geysata ayada lay hor joogaa, qofti dhiig islaamiga ida hor joogtaa. Wadaad dhahayo culumaan ahay, sharciga waa aqaanaa, oo diinta waa aqaanaa, oo xadiiska waan aqaanaa, oo wax walba waa aqaanaa, haddane maxay ku dagaalamayaan? Sheekh Shaakir iyo waxay ku dagaalamayaan sheega, walaalayaalow, walaalayaalow, yay la dagaalamayaan? Waa dowladii Soomaaliyeed waxay la dagaalamayaan, waa shasheeyay wax ka soo qaateen, waa Ilaahay dadka furto, Ilaahay ka dheeraada waaye. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, qof walba aqliyay leedaha, xisaabtanto. Qof walba waxay arkaysaa aragto. Adduunka koonkan wax laga qaadayo malaho. Koonkan waxa waayey camalkaada iyo waxagaada ku hor joogo, waxaa falataa ku hor joogo. Dadka Soomaaliyeedoo kuraasta rabo, dadka dulmiga wado, dadka wadaadaha ku qaraabahaya diin. Walaalayaalow, diin ma taalla meeshan, kursi waayo. Maanta Sheekh Shaakir haddii laga dhigo, Sheekh Shaakir maanta haddii ku-xigeenka ee Galmudug laga dhigo, ee maanta Qorqor inta soo qabta yiraahaye ku-xigeenka Galmudugaa tahay, waa biiba uu leeyahay, balalka iga qabta, waa biiba. Sheekh Shaakir aa leeyahay, waa biiba uu leeyahay. Marka walaalayaalow, yaa idiinla qaldin. Qof walba camalkeeda la aqbalaa, gurigeeda ha ku cibaadaysato, Ilaahay ha caabudo, Ilaahay ha waxayso. Dagaalka iska daaya. Xilli casriyaa lagu jiro oo dagaal laga weynaado Soomaaliyeed, xilli casri ah oo waxaa lagu jiraa dagaal laga weynaaday. Wadaad diinta Islaamka ee naftiisa yacni ka dhadhacday, macaanigeeda ka dhadhacday, dadka xataa ma daymoodo, dadka ma daymoodo, ma yiraaho maxay ahayd dadow daymoodo, iska dhaaf dil, iska dhaafa. Dadka xataa ma aragta naagaha iyo hoosuu ka daya qofta haddii cilmi leedahay. Maantana waxaa arkaa naago oo silis xiran oo dhahayaana Sunna Wal Jamaaca oo dagaalamayna, odayo macawsi dheerdheero oo waxaad bala. Wallaahi bilaa, qof walba waxay geysataa aa hor joogaan. Haddii wax disha adlay ku hor joogtaa, haddaad dad disha aday ku hor joogtaa. Soomaali dhammaameyso, 30 sano aa la dilaya, isdilaysan. Soomaali dhamaata maarag, Soomaali waa joogtaa le. Adi lee gacan ku dhig la naqaysid, adi lee Ilaahay ka fureysid, adigaa yacni ummadda dhibaysid, adigaa ummadda qaxoota ka dhigayso. Qof dhima, qof dhammaahayso ma jirto. Qof walbana waqtigeeda sugay, qof walba waqtigeeda waqti loogu dari maayo, qof walbana camalkeeda ee qabriga la gelay. Waxaan idin sheegayaa, mowto dhimatay, Allah u naxariisto, mowto dhimatay ya wax ma maqasho, waxna ma abooda. Ayadaa teeda haysato, adigay duco kaaga baahan tahay, adigay waxa kaaga baahan tahay sadaqa inaa u bixiso. Qof muslin oo dhimato sadaqa waa u bixi kartaa, waa dhihi kartaa qoftaas ama deriskaygayaad ama sheekh hebel oo amba Qur-aan oo isoo baray amba meeshaas waxaasoo ii sameeyey, waa dhihi kartaa sadaqada Allaha gaarsiiyo, waa u niyo kartaa. Hadduu Ilaahay kaa aqbalo way gaaray. Ilowse lama dhihin muraadkiina soo aruursaday qabriga korkiisa imaadee qabrigo wax isii dheh, lama dhihin. Allah hadday dhib ku taabto, Allah waaxid hadduu dhib ku taabto, Ilaaha gacmaha hoose loosoo dhigta. Waxaa la yidhaha: Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, yaa Raxiin, yaa Kariin, yaa Raxmaan, yaa Fataax, Ilaahow isiiyaa la dhahaa. Waxaa leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, dad nool hadda ha sabab ha u naqanina. Meeshan wadaadda ma joogaano, wadaad dagaalamayana ma arkin aniga, wadaad dhiig u ordayna ma arkin. Awalaa dhiig iyo waxaan nagula laayay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dadka Galmudug joogo waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsado, bila-aadan ha ka cabsanina. Ilaahayga waaxido idin uumay ka cabsada. Gacanta maalinkaad wax dishana, maalinta yowmal qiyaama waa lagula soo bixiyaa qoftii oo dhiiggeeda qoyan. War dad ha sababsanina. Intaasaa kale Galmudug. Qoorqoorna waxaa leeyahay walaalow, Qoorqoorow, waxaa leeyahay wadaadahan haddii nafta dadkay u keeneen, way issoo abaabuleen, Maaraadkay lacag ka soo qaateen, Lubnaanay tageen, Shiice iyo waxay yihiin ma aqaano, waxay ahayd Lubnaanay tageen, Maaraadkaa lacag laga soo siiyey oo maalgelihayo, Puntlanday u soo maraan. Wadaadaha soo afgooy, Wixii dhimaaya nasiibkooda ay qabaane xaq u diriraatiina. Xaqa dowladda Soomaaliyeed ninka ka hor imaan rabo, dowladda Soomaaliyeed ninka inuu qasar rabo, xaq u diriraatiina. Wadaadaan kugta ugu soo dhaga, kugta ugu soo dhaga. Ninkii gadaashooda ku dhintana walaa xaq daro ku dhintay. Ninkii gadaashooda ku dhinto xaq kuma taagno. Dowlad Soomaaliyeed qof haysata male. Meeshay rabaan ka tagaan. Galmudug yaa haysto? Wadaadaag yaa haysto? Galmudug meeshay rabaanay ka tegi karaan, meeshay rabaanay tegi karaan, meeshay rabaanay siyaaro ku dhigan karaan. Yaa haysto ku dhegan? Yaa la dagaalamohay? Argagixisaatiin yaa dhoohay? Yaa mashaakil u haysto? Maxaa dagaal keenay? Maxaa keenay inaa Galmudugaa qabsaynaa la yiraaho? Walaalayaalow, laba isqaba hayso ma aho. Wadaadaanana waa digriyaynaa, diinta Islaamka yacni faafihaynaa, haddana waa dagaalamaynaa. Wadaad kursi rabo, walaalow, banaanka soo dhigo, diinta ha ku waxaynin. Hogaamiye kooxeedan ah, hogaamiye kooxeed waa jireen waagi mus, yani waagi oo dagaaladii hogaamiye kooxeed waa jira. Waxooda banaanka soo dhigteen oo kursiyo rabeen oo wax inay maamulaanay rabeen. Idinka diinta ha ku dhuumanine, dhaha anaga kursiyaa rabnaa, u dagaalamaynaa. Ummadda ha qaldina, ummadda ha qaldina idin leeyahay. Wax biibo duulana ma jirto. Allahu kariim casaaba jalle, Ilaahay casaaba jallaa wax bixiyo. Ilaaha nabadana bixiyo, colaadana Ilaaha bixiyo, dhibkana Ilaaha bixiyo, naxariistana Ilaaha bixiyo. Wax walbo shar iyo khayr Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Shar iyo khayr wax walboo yimaada Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Ilaahay qof laguma lamaani ma karo. Bili aadan daba ku xara Ilaahay laguma lamaani karo, waxna kuma sahli karo, waxna kuma sii karo. Haddaa leeyahay, wax uu ku sii karo bili aadan ma jirto. Bili aadan asaatiisa haysataa. Bili aadan hadduu buubo dagow dhaco, Sheekh Shaakira samada degi lahay. Hadduu bili aadan buubo dhaco, gurya dahabay samaysan lahaayeen. Wadaadaa la leeyahay waa buubna, waa dhacna la leeyahay, ayakaa gurya dahaba samaysan lahaayeen, ayakaa wax walba samaysan lahaayeen, ayakaa maanta adduunka wax mucjisay keensan lahaayeen. Walaalayaalow, walaalayaalow, aqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqayso, oo aqli yeesha, oo waxa yeesha, oo waxaa rabtiin sameeya. Oo waxaa idin leeyahay, qof diin isku haysata ma jirto. Xukunaa laysku haystaa. Xukunka waxaa lagu soo lifaaqay diin, waxaana nooga dambaysa Carab. Haddaa idin leeyahay, waxaa ka dambayso marada ka dambeeyo nin shasheeyo oo u shaqeeyo koonkan wax kama laho. Soomaaliya, aqligiina ha shaqeeyo. Waxa oo loo jirjiroodo inta maalin walba inta loo jiidmaa, inta loo jiidmayo, mataqaanin? Waa badiini, waa badiini, waa berigiini, waa dhulkiini. Soomaaliyeed oo diyaasha qoryaha saarsan, waxaan leeyahay Kenya dagaal naga rabto bisha 12-deeda. Haddaa dhiig inaa bixisiin rabtiino, hadday ummadda Soomaaliyeed daacad idinka tahay inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdin, Kenya dagaal naga rabto. Odayaasha duubabka waaweyn leh ee maanta duuban, waxaan leeyahay Kenya dagaal naga rabto. Kenya hadda noo biratintoyso, Kenya maalin walba booxaariyooso, Kenya maalin walba waxa nagu daqayooso. Soomaaliya, haddaanan runta la sheegaynin, wiil naga noo nool cawada 80 jir inuu naga dilo waa ka xumahay. 80 jir waqtigiisa dhammaaday ee dhac iyo tuuganimo iyo mooryaannimo ku dhammaystay ee ummadda qalad iyo waxa uu sheegaya caawa inuu naga dilo wiil dhalinyaro ee 20 jira waa ka xumahay. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waxaan la hadlaya reer Laascaanood. Laascaanood waxaan ka leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta waa lasoo tarxiila laleeyahay, Koonfur Galbeed kaligood ma aho, Soomaali oo dhan waaye. Dadka inkastay Koonfur Galbeed u badan tahay oo yacni afmaygooda lagu raacay, Koonfur Galbeed meel walbay joogtaa. Koonfur Galbeed kaligeed ma degno, Xamaray ka tageen, meel walbay ka tageen. May dad badanoo ku hadlo, dad badan oo Koonfur Galbeed degina ku hadlo, oo Muqdisho dego, oo Balcad dego, oo meel walba degaano, oo Jowhur degaano, oo Beledweyne degaanaa jiraano. Dadka waa isku dhex nool yahay. Dadka maanta lasoo tarxiilayo heer Laascaanood caawa, waxaa la yiri ninkii balaayadaada rabo boodkaaduu qoryeestaa, ninkii balaayadaada rabo boodkaaduu qoryeestaa la yiri. Somaliland hadday daacad ka tahay inay wax tarxiisho, Hargeysa dukaamanku wada leeyihiin, Hargeysa dukaamo ku wada leeyahay. Laasacaanood waxaa lagala dagaalamaa dhaqaalaha, waxaa lagala dagaalamaa horumarka, waxaa lagala dagaalamaa bulshada. Hadda idin sheega, dadka Laascaanood joogaano, odayaasha dhaqanka, culummada, dadka waxgaradka, caawa waxaa idin sheegayaa midda idin haysato. Dadkan awalba Somaliland ma aqoonsanayno, Somaliland ma rabino. Maalin walba calanka buluuga lagu dilaya Laascaanood, maalin walba calanka buluuga lagu dilaa. Hadda waxa waaye dhaqaalihiin wax loo soo ummadda caalamka, dadka way keensadaan, way soo jiitaan, dhulka waa maalgashtaan, waa shaqeeyaa. Ninka Koonfur Galbeed ka yimid ee maanta dukaanka ku leh, ee maharada ku leh, ee yacni maqaayada ku leh, ee cashuurta bixiyo, ee magaalada nuuriyo, ee caawo maasha Allah tabaaraka Allah korontada dhiibo, ee guriga ijaarkiisa dhiibo, ee guri dhiso, ee maanta waxa dhiso yow soo galshay magaaladow dhisay, gobolkou dhisiyey, magaalada ayuu dhisiyey, ayuu nuuriyey, cashuuradiisa wax loogu qaatay. Waxaan u arkaa aniga dadka waxay leeyihin, Somaliland ay eedahayaan. Somaliland Laascaanood iska dhaafe, Hargeysay joogaan, Hargeyso ee dukaamaka ugu waaweyn iyo hoteelada ku leeyihiin. Haddii Koonfur Galbeed la tarxiili rabo, waxaa idin leeyahay reer Laascaanood, ninka balaayadaada rabo boodkaada u qoryaystaa. Wax badan calanka buluuga waa niigula dilay, wax badan fikradiina waa niila diiday, wax badan nin oo xumo oo caado qaato ah ee maanta hadlaayay ee isku sheegayay ee caado qaato ah, caado qaataan dha, caado qaato dadkiisoo la dilaayay kama hadlo. Ugaaska wuxuu ahaayey yacni afyaanka Daarood ah wax lagu xiraya Hargeyso, ya afyaanka Daarood oo ah wax lagu xiraayay. Muusaan Daraabne wuxuu niigala dagaalamay hadda idin sheegayaa, xukun inuu idin dhiibo ma rabo. Nin xumo caado qaate eh ah idinla soo dira oo idinka tolkiinne ah idinla soo diraya. Maalin walbana asaa idin bahdilayo, dhalinyaradiina dilaayo, dadkiina dilaayo. Waxaa la yaray yah aamiinta aamiinta yaraysa madaxaygii aroorta hoo yaray wankii la qali raba aamiinta aamiinta dhiigiinana waa kusoo xigaa. Maalin walba qasabaa idinkula haystaa, maalin walba horumarkiina lagala dagaalama, maalin walba degmadiina nigula cashuuraya, maalin walba dhibaata idinla geystaa. Maxaa idinka soo galo? Mashruuc ma idinka soo galo? Ma wada idiin dhasa Muuse? Ma wax maanu idiin sameeye? Xabado idiin sameeye malo. Waxaa idinkula dagaalka idinku socdana ma taqaanaa? Dagaalku wuxuu idinku socdo waa degmada yay bilcag lahaanin, degmada meesheeda ha fadhido, degmada yaa guri la ijaarani, degmada yacni dadka isku soo dhaco rafaado dhana idinla rabaa. Dad meelow joogo aa waxa hela. Ani hadda markaa Muqdisho ka hadli jira, maxaa idin yiray? Muqdisho waa magaalo madaxdii markay dhihi jiro Mudulood, waxaan shasheeya ka dambeeya horta Muduloodaa lehe ha laga baxooy kan hala yeelo. Warxaa ere dad moo yimaado qutilyoon laga helaa, dad ma oo yimaado aa mashruuc laga helaa, dad ma oo yimaaday shaqo ka dhacda. Dadka Soomaaliyeedna wax kala deera ma laho. Waxaa leeyahay ninka hadlaya ajaanib waaye dhahayo, taariikhdaa ku qori doonta, Soomaaliyana way midoobi doontaa. Haddaan leeyahay adooga xumo oo hadda hadlaya ee 80 jirka hadlaya ee taliyaha ciidanka waa la leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Gobol iyo degmana waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin Carab ha idinsoo dhahdo, waxaa rabtiin Ingiriis ha idinsoo sheego, waxaa rabtiin oo Soomaaliya Soomaali baa leh, waana laga bixi doonaa. Heer Koonfur Galbeedna saas hantidooda haddaa qaadatiin, ninka hanti islaameed qaata asaa dhib qabo. Insha Allah way ka baxayaan. Dadka Soomaaliyeed waa ka xumahay in lasoo tarxiilay maanta hantidooda laga soo qaato. Waxaase leeyahay reer Laascaanoodow, ninka balaayadaada rabo boodkaadu qoryeestaa layiri, ninka balaayadaada rabo boodkaadu qoryeestaa. Hargeysay joogaan, dukaamo ku wada leeyahay. Heer Koonfur Hargeysa wax ugu badan ma jirto, malyan dukaamaka ay ku leeyihiin adiga malaysa ma kartid iyo bacdada ay ku leeyihiin. Hargeysaa laga soo bilaabay caasimadda Hargeysa ma caasimadda maxaa looga soo nadiifi waaye? Laascaanood maxaa looga soo dalaal tagay? Timir lafaa ku jirto, timir laf amba jiifa amba fadhiya idinka idii taallaa amba jiifa. Awalba waxay idin siiyahay male. Heer Puntland intay idinka gubeen, idinkana intay nigo Sool Sanaag xala siiyaa, Sool Sanaag xala siiyaa.
Ma mashruucaa la siiyaa? Puntlandna mashruuc uguma baxo. Mashruucna ninka la leeyahay Muuse Biixi waaba gubateen idinka, labada meelaaba ka gamaarteen. Walaalayaalow, heeryada iska tuura, bila-aadan iska celiso. Wax ku leeyahay bila-aadan wuxuu ku leeyahay marka runta laysku sheego, runta laysku sheego. Ani maanta waa garaysan lahay, maanta waa garaysan lahay. Hargeysa haddii maanta dadka laga soo tarxiilo, waxaan dhihi lahaa Somaliland dhabayba ka taa, waa laga soo tarxiilay. Laascaanood maxaa looga soo dalo? Burcaa ku sugayso, Hargeysa ka sugayso, meel walbaa ka sugayso, Gibiley degiin, meel walbay degiin, Berberay degan yihiin, meel walbay degan yihiin. Maxaa Laascaanood loogu soo baxay? Laascaanood Daraawiishaa degan, Daraawiishtaa laga cabsahaa. Daraawiishta waxaa laisleeyahay yacni dhaqaalaha laga burburiyo, Soomaalinimada ha laga dhumiyo, dadka Soomaaliyeed ha laga dhex bixiyo. Daraawiishaa degan waxa maanta loo leeyahay ee maanta dubbaha loola dhacayo, dubbaha waxa loola dhacayo. Aniga run sheegan ah, been kuu sheeg, maxabad qari maayo, qofna kama cabsado. Qofaan ka cabsahayo, bila-aadanaan ka cabsahayo ma jirto. Laascaanood waxa loo soo abaara waan aqaana. Hargeysay ka bilaaba lehed sheekada hadday run tahay, ee run tahay. Laascaanood waxa waaye dhaqaalaheeda hala burburiyo, dadkeeda hala bahdilo, wax walba madaxa niigala xaaro, madaxa koomayda ha niigala kokomiyo. Waa ka ninka balaayadaada raba boodkaada qoryaystaa. Shaydaanku xumoo idiin sheegtay, shaydaanku xumoo hadda maanta idin dhahay taliyahay ciidankaan ahay aniga, yacni Somaliland shisheeyaha waa laga bixi haha. Oromo iyo Soomaaliya isku mid eh, ma aqoonsi haysiin? Qof walba magacaa ka tagaye. Alla maxa garac qarac, laa ilaaha ila Allah. Alla wuxuu yiri, alla garac dhaa, xataa maxaa maamul loo dhiibay? Maxaa shisheeyo u shaqays maamul loo dhiibay? Araa geesi dhaa xataa muxuu ciilan yahay oo garaca loo dhiibay? Alla geesi dhaa xataa muxuu ciilan yahay oo garaca loo dhiibay? Maxaa ciil dhaa xataa la golaan galay? Maxaa waxyaalaha qodood haddaan arko, waxyaalaha qodood dhacaya haddaan arkay, garacyada xumoo lasoo adeegsaday ee shisheeye u shaqayska ee Soomaalinimada aqoonin ee dhiigga haddii la kala go'o xataa Soomaalinimada ma go'ayso, dhiigga ma dhumo haddii la kala go'o. Ee Hargeysa maanta waxa hesho, Soomaali kalama go'do, Soomaali kalama go'do, kalama herto. Waa abti iyo aysin, waa adeer iyo wiil isdhalay, waa abti iyo ininkiisa oo walaashiis dhashay. Soomaali kalama herto. Ala garac dhaa xataa muxuu magac ka tagayaa? Soomaali kale lama kala sooci karo, Soomaalina lama kala reebi karo. Ee walaalayaalow, dadka xukunka hayo wax isku reebta, oo taariikhda way idin qori doontaa, oo wax isku reebta oo dadnimadiina ka fikira. Dadka shisheeyaha u shaqaystay, madaxdu isku sheegay, ninkii balaayadaada raba boodkaada u qoryasta. Soomaaliya, wallaahi ninkii balaayadaada raba boodkaada u qoryasta. Balaayada beriga ee Laascaanood lagu soo abbaaray ee Hargeysana lagu dhaafay, timir lafaa ku jirto. Ee dadkiiow baraaruga, dadka Laascaanood degan aan la hadlaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Laascaanood degan. Waxaa la yiri ninuu garac soo adeegsaday ee Galcad soo adeegsaday ee Carab Cigaal Dheer soo adeegsaday, korkiina yow ku rabaynin, korkiina yow ku rabaynin. Asaa shisheeye eh. Ninka shisheeyaa u shaqeeyaa shisheeye Soomaali ma halka la tarxiilaa shisheeye ma o kan shisheeyaa u shaqeeya soo adeegsaday fikradda shisheeye ku shaqeeya, kaasaa shisheeye ee Soomaaliya, kaasaa wadankii in laga qabtay, laga saaray, laga saafirshe eh. Taliyaha hadlaaya in wadanka laga saafirsho iyo Muuse Biixi iyo asxaabtiisa dhan in la saafiriyo, kuwaasaa shisheeye u shaqeysa oo Carab hogaansatay, iyo kuwa joogaana Garoobo iyo kuwa Muqdisho joogaan shisheeye u shaqeyska waa in la bixiyo. Soomaaliyeed waa ina dhiig laysku yeelo. Shisheeye ma nihin anaga, Soomaali baa nahnay. Kan Laascaanos joogo waa abtigay, amba waa adeerkay, amba waa awoowahay. Haddaan isku soo aftirsano, Muqdishaan ku dhashay, Muqdishaan joogaa, meel walba waa iskala dhalanay, meel walba waa iskaga dhaxnay, meel walba wax walbo gabaraa isku keentay. Soomaalina mu jeedaa waa hal qoos. Anaa ku sheegay, Soomaali waa qoos. Ninka kala sooci rabo Soomaali, ninka kala sooci rabo, walaalayaalow, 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 magaciina wax u reebta. Dadka garacyada oo lasoo adeegsaday, dadka shisheeye u shaqayska ee maanta isku sheegaan taliyo ciidanaa nahay, taliyo boolisaan nahay. War soor waa dhammaataa, sokeeyo wou soo heraa, soorta way dhammaahay.
Xukunka in lagaa qaadaaba laga yaabaa. Xukunkaa maanta ku fadhidid ee ku dhehaysid dadka Soomaaliyeed shasheeyo waaye ku dhehaysid, waxaa laga yaabaa beri in lagaa qaado ee meel qabata la waayo. Waxaa idin leeyahay dadka Laascaanos joogo, walaalayaalow, walaalayaalow, aniga wax dheeraan arkaa. Dadku baata o dhan waxyaalo badan aa laga bixihaya, waxyaalo badan ayaa laga bixihaya. Laascaanood waxaa loo haastana waa Daraawiishta degan. Ahey, Daraawiishta waay oo calanka Soomaaliyeed ku dhegan. Waxa loo bahdilaayo, waxa maalin walba dadkooda loo dilaayo, maalin walba calanka haddee qaantaa loo dilaayo, dhibaato walba loogu geysahayo, waa kuwa shasheeyaha ka celsiyay, ka ashhaatay. Soomaali dadka isku haayo waa Sool iyo Sanaag. Ana dhahayato Soomaali dadka isku haayo ee kala go-eeda diidan waa dadka Sool iyo Sanaag ee dhibaatada ku dhacdo. Laba gabalbo Soomaali waxa isku haayo waa laba gabal. Waan aaminsanahay dadka isku dha Gada gabalka la dhahayo ee Kenyaanka duqeyhayo. Sool iyo Sanaag dhibaatada kow ayay kay ku dhacdo. Dhibaato walbo oo Soomaali loo qabo oo shisheeyo soo maleega, labadaas gobol ay ku dhacdo, labada gobol ay ku dhacdo waay Sool iyo Sanaag, Gado, laba saddex gobol waaye. Saddexdaas gobol Soomaali waa utunteeda. Soomaaliya inta isku haysan waa ayaka, inta adkaysatana waa ayaka. Meel walba waa laga xagxagtaa, meel walba dhibaata ugu soo duusho, meel walba dadaa dhiig leynin oo shisheeyo soo adeegsada. Meel walba waxay ku taagan yihiin midnimo Soomaaliyeed. Somaliland hadday maanta Sool iyo Sanaag raacsan tahay ee Daraawiish raacsan tahay, wallaahi bilahi talaa, ani canaasirta mula soo adeegsaday ee shisheeye uu shaqayska aniga iima aho Daraawiish. Daraawiish way ka baxsan yihiin kuwaas, waa shisheeyo. Daraawiishka oo rasmiga ah ee maanta Sool iyo Sanaag dego ee maanta dadkaas maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka Soomaali ay ka sika laadahay, Soomaali maanta ay ka nuuxnuuxsato waa Sool iyo Sanaag. Waxaa kala go-ida diidana waa Sool iyo Sanaag. Ana hadda dhahayo Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ha la ogaado, dhibacda mahay nooga soo dhacdo shisheeyo uu shaqayska dhibacdiisa mahay nooga soo dhacdo. Ogaada waxa loo daadaansahayo, waxa loo dulmihayo, waxa dhibaatada loo marsiyahayo, waxa dadka meesha looga tarxiilayo, waxa dhibaatada loo marsiyahayo ma taqaaniin, ma taqaaniin, ma fahanteen. Waxa waaye shisheeya waa ogyahay, waana kala barta shisheeyo. Shisheeyo wuuna kala barayay. Maalina gadaal laga duqeeyaa, markay kasoo wareegatani Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaasa inta la yimaada waxaa la leeyahay wax laga taataabtaa shisheeyaa. Marka shisheeyaa dadka u shaqeeya oo iska ogaada, ninka shisheeyaa u shaqaysaana shisheeye oh. Soomaali shisheeye ma oho, Soomaali shisheeye kale ma oho. Soomaali waxay ka nuucsan la-doo maanta ay kala go'i la-day ee maanta yacni ay ku taagan tahay waa Sool iyo Sanaag. Dhinacaasna mujada Kenyaan, ilan dowladaha shisheeye kulli waa isla shaqeeyaan. Marka shisheeyaa waxa waaye garac garac adi kaa dhasho kuusoo adeeja, ey adi kaa dhasho kuusoo adeeja, shaydaan adi kaa dhashay ee maanta Soomaali kula sheegayo waxa noola soo adeegsayo. Waxaan leeyahay ha u aqoonsanina, runtana u sheego odayaasha dhaqankow. Waxaa leedihiin gar baa haysatiin, Hargeysa guryaha ugu waaweyn ku leeyihiin, dukaamo kugu waaweyn uu leeyahay. Dadka koonfur ka soo qaxay waa la ogyahay. Maxaa looga bilaabi waayey? Maxaa dadka tarxiilka meeshaas looga bilaabi waayey? Waxaa laga bilaabaa gobolada lees leeyahay, yacni dhibaataa ka imaayayso, dhaqaalahooda hoose loo dhigo, hala dilo, hala bahdilo, wadaninimada hoosaa ugu dhacdo. Yacni waxaan waa shisheeyo, shisheeyaa kala soo adeejiye. Nin maskaxdiisa iyo qolofkiisa ka socdo ma jirto, nin maskaxdiisa iyo qolofkiisa ka socdo ma jirto. Kulli shisheeyaa soo wada adeegsado, shisheeyo u shaqaysna waayo kulli. Waxaa leeyahay heer Laascaanoodow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca ha idin leeyahay. Waxaa la yiri haddii idinka fadhiga ka kici weysiino, saa laynigulaha ahaa maalin walba idinla bahdilaa. Iska hadla, u sheega shacabka, u soo baxa, runta u sheega. Waxaa leediin anaka maxaa dadka lagu haystaa, maxaa lagu qaca? Dadka cashuuray keeneen oo waddankay wax soo geliyaan oo maaradiya meesha ka furteen oo xeed kii Waxaa le Ilaahay kuma sama daraadee, kaariba yani korontada soo geliya lacagoo ka qaataa, kii biyo soo gelisa lacagoo ka qaataa, dukaan gal walba walxay kasoo gadayaan. Haddii dadka niigala dhameeyo ee dadka niigala shabiyo, dukaamkiiniyaa gada rabo? Ilaa meel bulsho joogtaa wax laga helaa, ganacsi laga helaa. Alla sida niila bahdila. Ilaahu rabbiyo kuwaa naga qabo, Ilaahu kuwaa naga qabo, Ilaahu kuwaa naga qabo, Ilaahu shasheeya naga qabo, Ilaahu shasheeya naga qabo, shasheeya meel walbo naga soo galay, Ilaahu rabbiyo naga qabo. Ilaahu Soomaali, Ilaahayow rabbiyo Soomaali waxaa Ilaahay ugu baryayaa, Ilaahu tawfiiq iyo midnimo Ilaahay ha keeno Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay, Soomaali inay karkarta ma aragtaa? Meel walba meel laga duqaya, maalinba meel duq laga siiya, maalinba meel duq laga siiya. Soomaali inay karkarta ma ujeedin? Soomaali walaalayaalo, waxay u karkartaa idin sheegaya. Baddayna xukunkeeda yaa soo dhow. Dowlad waxu egaa noo yimideen, dowlad oo hadda soo hana qaadaa noo timid. Waxaa la diidan yahaa kabidan oo isku soo kabmayno. Waxaa loo diidan yahaa Soomaalida oo isku soo jijiba. Soomaali wadanimaa timid, baddayna weyna midayso. Fiiriya meel walba qof aragto, wallaahi meel walba, gobol walba haddaa tagtid, qof walba yacni hamiyaa soo galay, hami dowladoodaa soo galay. Hamigii marka in nagala jibiy la rabaa. Tuulo maalin jagsi kiishashayaa soo shaqeeya, tuulo kale jagsi, Galmudug ka dagaalama, Hirshabeelle mar isku dira, ma waxaasoo dhan waa canaasiirta u shaqeyso. Hirshabeelle isku dira, maalin balaaya ha ka socoto, maalinka kale Galmudug balaaya ha ka socoto, maalinka kale Laascanood ummadda Soomaaliyeed ha laga soo tarxiilo. Yacni walaalayaal, Soomaaliya ma fahmayni miya? Dadka Soomaaliyeedow, odayaasha dhaqankow, culummadow, dadka aqoon-yahankow, waxgaradkow, waxa ani fahmaymi ila fahmaysiina miya? Mase ani kaliga yacni wax fahmayo? War waxaa la rabaa waxa meesha markay ka dhacaan waa la fiiriya, maxaa arrintaa ka dambeeyo, maxay ku naqataa la yidhaahaa. Meel walbo wadaninimo laga yacni laga dheehdo, magaalo walbo isqadqada wadaninimo laga dheehdo, wixii lagu bahdili karo iyo wixii hoos loogu dhigi karo iyo wixii hankooda hoos loogu dhigi karo lagu sameeya. Waa hadda halka muuqato, halka Laascaanood lagu qabaayo waayo. Maanta Laascaanood intaasoo wiila u maqan calanka buluuga ah oo lagu xabadeeyo oo lagu dilay ayakoo wataano. Ma ongolo calan Somaliland qof qaadi haysa ma jirto. Waxaa markaati idinku filan ya hadda wasiirkeena ee qorsheynta Jamaal markuu tagay, hal calan Puntland qof wadata ma aragteen? Calan Puntland leedahay haddaa ii keentiino qof wadata, dadka soo dhaweehaya, dadka inay Soomaalinimo rabaano, dadka inay midnimo rabaan, taasaa idin markaata idinka ah. Dadka waa la qiyaasaa, bulshada waa la arkaa qaadqaadkeeda. Adiga ninka micda kugu dhaji rabo waa kugu maqanya, anakana iskuma maqnin. Soomaaliya ma farajignin. Micda kan kugu dhaji rabay shasheeyaha wuu ku qiyaasayaa. Saasaan dowladeed inay jirto waxaa ka dareemay Jamaal dadka soo dhaweehaya ee halahaasoo faraha ka bateen. Calan Soomaaliyeed mana calan Puntland hadaa ka dhex keetiino, sharadaa iga dhimata. Hal calan halahaan fiirsaa waana arkaaye, calan Puntland qof saan usoo saarata mala baluug loowey, qof walba isku soo weertay. Marka dadka shasheeyaha inay ku qiyaasayo moogta, horta sawirada in laysku qiyaasa moogtahay, bulshada sasaanteeda waa laysku qiyaasaa. Soomaaliya aqoon-yahankeyna, walaalayaalow, telefishoonyada soo fadhiista oo dadka u sheega cadowga mahu ka jiro shasheeyaha. Ani waxaan rabaa dad qubare ah ee yacni Soomaaliyeed ee waxgarad eh ee dadkii horo in loo qoro ee telefishoonyada soo fadhiistaano oo dadka cadowgiisa loo sheego oo bulshada hankeeda la jibinin oo shasheeyaha wuxuu ku shaqeeya ogaano oo wax walba yacni lasoo gudbiyo. Bulshada hankeeda waa la jibiha, shucaacaa lagu furaa, dagaalaa lagu furaa, yacni kala qaybsanaana lagu furaa, qabyaaladaa loo adeegsaa, diinaa loo adeegsaa, wax walba shasheeyaha ka dambeeyo. Shasheeya inuu dadka hanjabaa la rabaa. Dadkii oo waxaa la arka bul waa kacay, Soomaaliya ha noolaata, Soomaaliya dowlada noo dhalata, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yacni dadka hanka in laga dilo waaya marka oo qabyaalid inta leeskaaga hor keeno.
Oo la yiraha heer hebel iyo heer hebel, oo siyaasiga lasoo adeegsaday, yacni shasheeyo u shaqayska eh, canaasiirka shasheeyaha u shaqayska waa inuu dadka kala qaybiyo, waa dadka inuu isku diro, waa dadka inuu yacni saddex meelbo Arajan Muuse Handaraab iyo intuu hogaamiyo ee maanta xukunka haasto, iyo kuwa Aljasiiro fadhiyo, iyo Axmed Madoobo, inta Soomaaliya haysato labaa ilaahow hadday u bataano 50 nin kama badno. Inta maanta Soomaaliya kor ka haysato ee canaasiirta u shaqayso ee shasheeyo u shaqaysta ee Soomaaliya diidke waa 50 nin. 50 nin yay adeegsayaan qabaa'il, waxay adeegsayaan qabyaalad, kuwa waxay adeegsanayaan diin, kuwa waxay adeegsanayaan. Marka Soomaaliya meel walba noogala soo galaya. Dadka Soomaaliyeedu waxaa idin leeyahay, gacnaha lees qabsado, hala walaaloobo. Awalaa walaalo ahayna meela ku kala hirno ma laho. Haddii maanta kasoo qabo, haddii maanta Ilaahay kama dhigo, haddii maanta dowladdan dunto, walaa Hargeysaana ammaan helaynin, walaa Puntlandana ammaan helaynin. Kule kalki hore ma oho, kalki hore aniga maxay ahayd, saana yeela kana yeela ma jirto. Kalka hore dadka dad iska jahoole eh oo hub haysanin oo dadka badana iska qaxay. Hadda qof walba waa hubaysantahay, qof walba hubay haysataa. Diin waatan aan nagula dagaalamayo, Sunna Wal Jameeca aan ahay, meel heblaaya ka dhacay, intaa ka dhaca lagu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa Allahana tuso. Ilaahayna Soomaaliyo, Ilaahay Soomaaliya waxaan ka baryayaa Ilaahay xaqa iyo midnimada iyo Soomaaliya wanaageeda iyo calamkayna iyo ciidayna iyo baddayno. Waxaan dhada loo karkaraayo waa badda. Kuwaan koofiyada weyna waxaa soo adeegsada shasheeyo Imaaraad ka dambeeyo. Puntland naas nuujiyo hayso meel walba. Xaq waxaan waa silsilad isdaba joogto. Awal Rooblaa dhuunta noo gala, waa ogaadeen. Rooblii hadduu wax qaadi waayo, Sunnaa lasoo adeejiyey. Sunna hadday wax qaadi weysa, Laascaanooda waa kaas dadka laga soo tarxiilo. Ummadiyaa laysku dirayaa, dadkina ma fahansano. Soomaaliya ha noolaata le horta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay wuxuu qadiraa dhacaya, qadarta Ilaahay kama weynin. Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahayna kheyr iyo baraaro iyo sharaf iyo wanaag iyo Soomaaliya hore u socotaa ka rajahayna. Ilaahay qaluubtaada waxaa adi rajayso ku siihaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Soomaaliya oo nabadgelye. Waxaa Ilaahay ka rajeehaa shasheeye uu shaqaysoo Ilaahay shashada ka jibiyey. Waxaa Ilaahay ka rajeehaa kuwaan Ilaahay inuu naga qabto. Waxaa Ilaahay ka rajeehaa Soomaaliya horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo waxaga. Sharaftayna waxay ku jirtaa midnimo Soomaaliyeed. Sharaftayna waxay ku jirtaa inaan hoggaan yeelano. Sharaftayna waxay ku jirtaa iyo kheyraadkeena inaan ilaashano, inaan hal far iyo faraatigeed noqono, far iyo faraatigeed inaan noqono. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay goboladana Allah noo amaansado, dadka dhibka nagu watane Ilaahay cumri deg deg Allah u keeno. Ilaahan ka baryaynaa insha Allah bidnillah kari. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum, assalaam, soo dhow. Marka insha Allah bidnillah, insha Allah bidnillah kariin, waa idin salaamayaa. Sii gudbiyo, sii share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay baraaruga, baraarugaan idin leeyahay. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.